Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan idinla socodsiinayaa qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii ab yidhaahdo. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ah waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Turkiga ay usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii ab yidhaahdo waxaa ka mid ah taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in dhalinyarada ee ku jira xabsiga dhexe ee Xamar ay yihiin kuwo leh mustaqbal wanaagsan, ayna helaan waxbarasho iyo weliba daryeel intuba. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo markaasi kaalin weyn ka qaadanaya taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay markaasi u noqdaan kuwo howlgallada ee maleeshiyada argagixisada Shabaab guud ahaanba dalka uga saara. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda iyo wixii kale oo nagu soo kordhaa inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Balse intaasi odil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo Cumar Xasan Cali la diyaariya isagoo ku sugan stuudiyaha live-ka ee wararka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Cumar.
Waa hagaag daawadeel, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga safiirnimo uga guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Turkiga ee usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Mudane Cawad waxa uu u rajeeyey safiirka inuu ku guuleysto howsha loo igmaday, bogaadiyey isagoona bogaadiyey xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Waxa uu carabaabay wasiirku sida uu u tixgelinayo dadaalka Ankara ee xoojinta xiriirka labageesoodka ah. Dhanka kale, danjire Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu ka shaqayn doono danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, si buu yidhi loo xoojiyo loona horumariyo xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. War qoraala oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay safaarad rasmi si rasmiya safaaraddeedii uga furayso caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana diblomaasiyiinta safaaraddu ay ku howlgeli doonaan. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in tallaabada Maraykanka uu dib ugu soo celinayo xiriirkii rasmiga ahaa ee uula lahaa Soomaaliya ay qayb ka tahay waxa ay ku sheegtay inay soo hagaagtay xaaladda amniga ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Maraykanku sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan arrimaha dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshada. Wararka dibadda haddii aanu eegana, maxkamadda sare ee waddanka Nigeria ayaa waxa ay amartay in lasoo xiro wasiirkii hore batroolka ee dalkaasi lagu eedeeyey inuu sameeyey xatooyo dadweyne iyo musuq maasuqa. Diezani Alison oo ahaa wasiirkii batroolka ee Nigeria 2010-kii ilaa 2015-kii ayay maxkamadda sare ku heshay in ay samaysay ku takrifal hanti dadweyne iyada oo ka hoos shaqaynaysay madaxweynihii hore ee dalkaasi Goodluck Jonathan. Haweeneydan ayaa ku noolay dalka Ingiriiska tan iyo 2015-kii, balse maxkamadda ayaa amartay in la sameeyo tallaabo walba oo cadaaladda lagu marsiinayo ama cadaaladda lagu horkeenayo wasiirkaasi hore ee Nigeria, taasoo lagu soo eedeeyey in musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne ay ku kacday intii ay xilka haysay. Waagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haatan aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo saaxiibka Ibraahim Faransa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cumar Xasan Cali oo wararka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo dulmarayay. Markan barnaamijkan ayaanu si toos ah u gudagalaynaa. Qodobka ugu horeeya aynu ku horumarayno barnaamijkan ayaa wuxuu noqonayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhalinyarada ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo markaasi mustaqbal wanaagsan leh, helana waxbarasho iyo daryeel intuba.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ka hadlay tababarka loo furay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Xamar ku xirxiran qaar ka mid ah ciidamada qalabka sidana ay qaybka yihiin, ayaa sheegay in dhallinyarada maxaabiista ku jirta ama xabsiga ku jirta ee xabsiga dhexe ay helaan waxbarasho, xanaano iyo daryeel caafimaad intuba.
Runtii xafladdaanu waxay kulmisay intaas aan sheegay dhallinyaradii dalka, kii ciidanka ahaa iyo kii xabsiga ku jiraba, sababtoo ah dhallinyaradeenna aad u jeedaan oo dharkaa yeelowga qaba waa dhallinyarada xabsiga ku jirtay. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay xorriyaddoodii seegeen, in ay wax kasta oo waxbarasho iyo xanaano iyo muxuu ahaa dib u muxuu ahaa dhaqan celin iyo dib u toosin inay helaan, si ay dhallinyaradaasoo berito ayaga oo sidii ay ku yimaadeen xabsiyada ka duwan shaqaysanaya, waxbartay, wanaag iyo wacyigelin ayuu gudbinaya, ay bulshada dib ugu noqdaan. Intaas haddaan idhaahdo, xafladda maanta aan u nimid oon isugu nimid waxa weeye furitaanka tababarka muusikada fudud ama orchestra waxaa la yidhaahdo, oo ay baranayaan 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah iyo 150 dhallinyarada ciidamada qalabka sidaa laga soo aruuriyey. Macallimiintooda waxay noqon doontaa macallimiin ku takhasusay qalabkaas oo dalka dibaddiisa nooga yimid, oo aanu noqon doona macallimiinta dhallinyaradan wiilaliya gabdhala iskugu jira. Mashruucan asaga ah waxaan halkan ka caddaynayaanu idiin sheegayaa inuu ku deeqay oo ay tahay deeq ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka booliiskan uuna faray in aanu u keenno dhalinyarada ciidamada qaabka sida, gaar ahaanna ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu faray in la baro laguna dhaqan celiyo, berina ay noqdaan national orchestra team dhalinyarada xabsiyada ku jirta. Intaas haddaan ka idhaahdo, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta halkan wax ku baranaysa oo waxbarashada tababarku uga furmayo inay noqdaan kuwo berrito sii gudbiya aqoontaas la siinayo iyo tababarkaas xirfadaysan, oo ay dhici doonto inay waxbarashada noqon doonto ilaa iyo heer dibloma, ilaa iyo heer dibloma inay qaataan. Maaha yeerin keliya, qoritaankii, akhrintii, yeerintii, dhammaan inay waxaasoo dhan bartaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka maantay waxaa halkan saaad arkaysaan fadhigan colorful ama yacni midabada duwan leh in aynu maantay intaas oo dhallinyaradeenii ah oo intaas qaybaha bulshada kasoo isugu timaado, waxaanu uga mahad celinaynaa, saan idiin sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fikirkeedii iyo maalgelinteedii iyo abaabulkeediiba lahaa. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan noqonno kuwuu fulinayay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aan ogahay in shirar badan iyo howlo badan la leeyahay oo howla wakhti adag ay tahay.
Gaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu markan qeybaha hore ugu jirnaaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Turkiga ay usoo magacaawday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Mudane Danjire Axmed Ciise Cawod ayaa ka guddoomay oo kaga guddoomay xafiiskiisa ee wasaaradda nuqul ka mid ah waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo Mudane Mehmet Yilmaz.
Danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ay markaasi usoo magacaawday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa u rajeeyey safiirka inuu ku guulaysto howsha loo igmaday, bogaadiyeyna xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana uu carabaabay sida u tixgelinayo dadaalka Ankara ay ku xoojinayso xiriirka labageesoodka. Dhankiisa, Danjire Mahyeed Yimaz ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in uu ka shaqayn doono danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha si loo xoojiyo loona horumariyo xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Weli daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaane. Markanna waxaa markaan aadaynaa qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa markaasi ka qayb qaadanaya taakuleenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si markaasi ciidanka xoogga ay u noqdaan kuwo awoodooda intaa kasii badata, guud ahaana dalka ay ugu saaraan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Maaide Muxidiin Dhiblaawe ayaa warbixin arrintaasi ku eegeysa.
Qalabkan ayaa maanta waxaa cisbitaalka Xoogga soo gaarsiiyey qoys Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kanada, waxaana qalabkan guddoomay maamulka cisbitaalka, madaxa saadka caafimaadka iyo abaanduulaha arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka. Agabkan oo ka kooban joodariyaal, sariiro iyo agab kale oo caafimaad ayay qoyskan ugu talagaleen inay uga qayb qaataan taageerada ciidamada, sida ay sheegtay Faadumo Muuse Cali oo ka mid ah qurba joogta.
Markasta waxaan jeclaan jiray inaan wax weyn oo Ilaaha weyn waxidii aan geeyo waddankayga, oo qof iyo laba maaha, dad badan ay ku tiirsadaan oo, maxaan ku idhahdaa, dhaxalgal u noqdaan. Alaabtaan maanta keenina waa alaab dhaxalgal ah. Ka maanta jooga maa, ka beri jooga maa, intaasoo dhan waa haysan kartaa. Alaabta waxay ka kooban tahay 105 xabadood oo furaashyo ah, 30 sariiro ah, waxii kasii badan gloves wax la yidhaahdo ama mittens ayaa ku jira, waxaa ku jira maqasyadii, waxaa ku jira weelkii lagu qaadayay saxarada ama kaadida, candhuufada, alaabadaas oo dhan baa ku jirta. Macal waxaa ku jira alaabta dadka saxaradu markii ku dhegto kelida bacda looga gelinayo, magac kala qalaad lagu yidhahdaa, waxyaabahaasaa ka buuxa oo ku jira.
Agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Khadiija Iimaan Caynte iyo madaxa saadka caafimaadka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Faadumo iyo saygeeda agabkan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka xoogga dalka.
Inuu maanta soo gaarsiiyo qalab caafimaad oo runtii aan baahi weyn u qabnay.
Waxaan ku soo biirtay hadda gabar iyo odaygeeda oo ka imaadeen Canada, ka imaaday Ottawa. Waxayna siiyeen 40 feet container ah, qalab ku jiro oo sariiro leh oo wax walbaba isbitaalka u baahan yahay ayay noogu keeneen donation. Marka ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa inay sidaas oo kaleeto ku daydaan. Ummadda waxay u baahan tahay waddankeeda ayadaa dhisa, annagana inaan waddankeena dhisano. Sida berigii hore anigoo aan ogeyn, waxay ahayd in ummaddu ay iskaa qabsad ku dhistay oon heer ku gaarnay. Maantana sida hadda socoto waxa waa isxilqaan wax yiraan. Aniga waxay iga ahayd payback oo inaan dib u celiyo wixii la ii baro jaamacadahayga ahaa. Aniga jaamacadayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa bixiyey, alxamdulilahi. Haddana meel waxaan joognaa oo laga sii qaadi karo. Marka madaxda kale waxaan ku boorinayaa inay sidaas oo kale isbitaalka waxyaaba uu baahan yahay keeni karaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah in muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Canada inuu maanta na soo gaarsiiyo qalab caafimaad oo runtii aan baahi weyn u qabnay, kaasoo ahaa yani mid ummadda Soomaaliyeed runtii wax weyn u taraya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka runtii guulo badan oo biyahan ka qabay, baahi badan oo u qabay qalabkan maanta ee noo keentay Faadumo Muuse oo ah qof muwaadin ah, runtii meesha mudan ayada iyo sayidkeeda. Yani maanta qaabka ay yani noogu keeneen qalabka, yani waxay tahay yani wax qof walba oo muwaadin ah oo dhiiro gelinayo.
Waayo waddankan oo marxaladdan ku jira soo bareeray wadankii runtii waxay tahay wax aan la hilmaami karin, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leenahay dadka kale oo runtii dibadaha jira inay noqdaan kuwo ku dayasho mudan sidaas waa.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qoyskan Soomaaliyeed, taasi oo hoggaanka caafimaadka ciidanku ugu tala galeen inay ku muujiyaan ka qayb qaadashadooda taageerada ciidamada. Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aad bay umahadsan tahay Maayidi Muxidiin Dhiblaawe oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaay. Madaxda wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii lagu dhaawacay weriye ka tirsan wariyaasha warbaahinta ka howlgala ee magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Aadan Isxaaq ayaa si wadajira u cambaareeyey falkii lagu dhaawacay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo dhaawaca ka soo gaaray qarax loogu xiray gaari isagu watay. Madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah oo ujeedka laga lahaa ay ahayd in dadka indhaha u ah shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo, waxayna weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo hadda lagu dabiibayo cisbitalka Erdogan ex Digfer ay alle ugu baryeen in uu si dhaqso ah u bogsoodo. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna dhankiisa cambaariyey dhaawaca soo gaaray weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa, isagoona eebbe ugu baryey inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaan eebbe ugu baryayaa suxufi Ismaaciil Sheekh Khaliifa inuu caafimaad deg dega siiyo, waxaana cambaaraynayaa falka miinada loogu xiray gaarigiisa. Aan u soo ducayno saaxiibkeena qaaliga Ismaaciil oo bahda warbaahinta kaalin firfircoon ka qaatay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka. Weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa ayaa ka mid ah wariyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoo horey u soo noqday agaasimihii idaacadda Star FM ee qeybta magaalada Muqdisho. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli daawanaysaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan kula qaatay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey Mawliid Xasan Cabdi oo halkaasina warbixintan inooga soo diray.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo 3 cisho howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira caasimada dalkani Masar ayaa kulamo kala duwan la qaatay wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista iyo guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo uu weheliyo safiir Cabdiqani Maxamed Wacays iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda ayaa la kulmay wasiirka waxbarashada Masar iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga waxbarasho ee ka dhexeeya labada dal. Waxa uuna wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Masar uu ballan qaaday inay ardayda Soomaalida ee deeqda waxbarasho ka hesha Masar u fududayn doonaan dalkugalka, sida uu sheegay wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.
Waxaan la kulanay aniga iyo wafdiga ila socdaba wasiirka waxbarashada oo runtii aan wax badan isla soo qaadnay, mid tahay sidii labada wasaaradood ay isu kaashan lahaayeen, sidii muxuu ahaa tacliinta Soomaaliyeed loo xoojin lahaa, hadday tahay tayada waxbarashada sida macallimiinta oo kale, kormeerka, muxuu ahaa inay naga kaalmeeyaan horumarinta manaahijta iskoolaadka farsamo ee aan damacsannahay ee siyaasadda dowladda maanta ah. Howlahaas oo dhan aan isla soo qaadnay. Waxaan isla soo qaadnay sidii muxuu ahaa manhajkeena ay u kaalmeyn lahaayeen, hadday tahay tayeyntiisa iyo hadday tahay daabacaadiisaba. Wax badan ayaan isla soo qaadnay, waana isla meel dhignay. Runtii aragti wanaagsan ayay ka qabaan horumarinta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinay macallimiinta Masaarida ee hadda shaqeeya Soomaaliya. Waxaan ka codsanay inay macallimiinta soo kordhiyaan. Intaa kadib waxaan la kulanay, sidaad ka warqabtid, wasiirka tacliinta sare ee muxuu ahaa waddanka Masar. Runtii waddanka Masar wuxuu ka mid yahay wadamada muslimiinta ama Carabta ee wax badan la taro dhinaca waxbarashada. Dowladda Masar si walba waxayna siiyaan 200 oo muxuu ahaa scholarships. Waxaan kala hadalnay sidii taa loo kordhi lahaa. Waxaan kala hadalnay sida loo fududeyn lahaa 200 oo hadda la siiyo. Waxaan ka hadalnay arrin muxuu ahaa dhalinyaro oo 70 iyo dhowr gaaraya oo waxbarashadii la siiyey, laakiin weli aanan siinin si fiisayaasha loo fududeyn lahaa.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Mua, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wariyaheena ee magaalada Qaahira warbixintaasi inoogu soo diray Mawliid Xasan Cabdi. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Markana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaanu aadaynaaye. Shir looga hadlayo amniga Jubbaland oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM iyo weliba daraawiishta Jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Genaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaan, taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhinaca amniga, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkaas.
Waxaa lagu qorsheynayey ugu horreyntii, maadaama sanadkii uu dhammaado, bishii u dambaysa aan ku jirno, waxaa qiimeyn lagu samaynayey isbeddelka ama xaaladii sanadkan dhammaatay, wixii guuloo la gaadhay iyo waxyaabaha laga dibdhacay. Waxaana xaqiiqdii runtii la tilmaamay in dhinaca amniga horumar weyn laga gaadhay sanadkan, oo goobo badan oo markii hore aan gacanta lagu hayn oo ay kooxaha argagixisadu ay joogeen laga farbaroojiyo, gacantooda laga saaray sanadkan cusub, sanadkii dhammaaday, sida Buulaguduud oo kale, Wiirkooy, Baarsanguuni, Araare, Muuse Xaaji, Baarsanguuni iyo Suuni labadaba intaba, iyo Koban oo hadda ah meel hore, iyo maxaan ku idhaahdaa Karsuuma oo ah soona hadda lagu ciyaaro, lagu dul ciyaaro ama maxay ahayde manoobar lagu sameeyo. Waxaa kaloo intaa iyadana raacsanaa oo jirtay sanadkan in xaggooda maaragtay khilaafyo badan uu ka jiray iyo hoos u dhac badan oo xagga iyaga dhexdooda ah, dagaalka hadda Jilib ay ku sameeyeen oo kale, oo ay maxay ahayde Shabaab iyo Alqaacide iyo ay ku dagaalamahayeen, iyo anaa Soomaaliya dila aqaana iyo anaa gowraca aqaana lagu tartamayay. Waxaa kaloo jiray sanadkan runtii maleesiya badan baa ka soo xarootay oo u soo gashay oo hadda dhaqan celin lagu wadaa. Waxaa runtii horumar weyn gaadhay ciidamada Jubbaland iyo kuwa SNA oo ay kaalmaynayaan maxay ahayde AMISOM iyo saaxiibada Maraykanku intuba. Waxaa goobo badan laga duqeeyey oo waxyeelo badan lagu gaarsiiyey. Waxaa laga burburiyey meelo isgaarsiinta ama dhinaca webiga ay ka isticmaalayeen oo ay buundooyin badan uga gudbi kareen. Marka waxaan odhan karnaa sanadkan dhammaaday wuxuu ahaa sanad runtii guul la gaadhay oo ka wanaagsanaa sanadihii hore. Waxaa kaloo iyana maanta qorshaha ku jirtay in loo gogol xaaro iyo waxyaabaha la higsanayo sanadkan cusub, maadaama hadda qaybaha ama aagaga center 2 iyo 3 iyo 6 ay ku sugan yihiin Kismaayo ama Jubbaland dhexdeeda ay ku sugan yihiin, sida Gedo oo kale iyo halkan intaba, saraakiishii xukuumadda ay ka soo qayb galeen. Waxaan isla tilmaamay inay laga maarmaan tahay sanadkan cusub in baleen ama qorshe degdega la samayn doono haddii Ilaahay ama uu dhammaystirnaan doono xilli dhow, kaasoo lagu sugi doono amniga guud gobollada Jubbooyinka. Waxaa hoosta laga xariiqay inay laga maarmaan tahay in la tago goobaha maxay ahayday muhiimka ah sida Jilib iyo Kalsumo oo kale iyo Jamaami iyo waxaa kaloo iyadana la xusay inay laga maarmaan tahay in la furo jidadka xanimo weli oo ay maaragtay nimanku xanibka ku hayaan, sida Kismaayo Afmadow, Kismaayo Badhaadhe, Kismaayo maxay ahayday Jilib oo kale.
Iyo eriyadaas yani meelaha xiran oo kalena in si fiican loo furo. Waxaa laysku raacay runtii oo hoosta sidaas loo xaqiiqay in sanadka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bilaha u horeeya Jubbaland oo dhan laga sifayn doono, haddii Alla idmo, cadowga. Sidii wada shaqaynta iyo waxaa runtii aad loo booriyey iyo isku xidhnaanta ciidamada SNA iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa AMISOM intaba oo si wanaagsan u wada shaqeeya. Waxaan rajayn doonaa inay si wanaagsan hawsha ku dhammaan doonto.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeen ayaanu ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Qeybaha dhexe ayaanu markaan isu soo gaarnay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee dadka qaba baahiyaha gaarka. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Gaalkacyo inoogu soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka daryeelka naafada ee Disable, fadhigiisuna yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana ahayd mid lagu maamuusayay xuska maalinta naafada adduunka ee ku beegan 3da Disembar, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo lagu dhiirigelinayey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xubnaha ururka naafada iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda iDisable. Faysal Mursal Cartan oo ah wakiilka ururka iDisable ee deegaanada Galmudug ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay iyo cidda iska kaashatay.
Munaasabadan ujeedadeedu waxay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dadka naafada, looguna samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan. Waxaan ognahay in badan in sanad Olombikada adduunka mar la qabto afartii sanada mar ayna ka qayb galaan dad soo naafo ah oo matala xulka qarankeena Soomaaliyeed. Dadkan waxaan u dhiirigelinaynaa, waxaan rabnaa siday u matali lahaayeen xulka qaranka ee Soomaaliya, ayna kaga mid noqon lahaayeen dad intaan taageera intaan ka badan hela. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan in ka badanna inaan u samayn doono naafada. Barnaamijkan waxaa fangareeyey ururka hay-adda Aida Disable, waxaana fuliyey ururka GMCC.
Rooble Xasan oo ku hadlayey magaca hay-adda GMCC ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii bulshada kuwooda naafada ah ay u heli lahaayeen xuquuqda ay helaan dadka lixaadkoodu dhan yahay.
Kolley muhiimadiisa waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan ku daro in dadka naafada ah ay la mid yihiin dadka caadiga ah, ay u baahan yihiin nolosha, ay u baahan yihiin dadka caadiga ah, ay u baahan yihiin inay tartamo helaan, ay u baahan yihiin inay dareemaan inaysan dadka ka duwanayn.
Xogayaha ururka naafada degmada Gaalkacyo, Maxamed Cismaan Xaashi, ayaa isna ka mahad celiyey tartanka iyo dhiirigelinta loo sameeyey naafada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan maanta meeshaan tartankii oo naafada orodada inaan maanta meesha ku tartansiinay mataqaanaa naafadii. Sanad kastaba u dhacaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambaynna madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Samatar Sheekeya, ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waa idiin mahad celinaynaa. Waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo naafada. Maantoo kale waa maalintii naafada. Marka waxaan codsanaynaa ururkii gacanta ka geystana wuu mahadsan yahay, waa u hambalyeelaynaa. In kasta oo gacan ka geysatana waa aad u mahadsan yihiin. Degmada Gaalkacyana way soo dhoweynaysaa marka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka inoogu soo warama magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ee barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaaye, markana munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday markaasi dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa warkan Koonfur Afrika ka soo diray Cabdulaahi Maxamed Aamiin Qorshe.
Xafladan oo isugu jirtay mid lagu xiriyey sanad waxbarashadeedka dugsiga Alfurqaan iyo qalinjabinta 10 arday oo dugsiga ka dhammaystay Qur-aan Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taalla xaafadda Laudium ee magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika. Waalidiinta iyo carruurtoodu dhigtaan iskuulka, marti sharaf kala duwan oo isugu jira Soomaali iyo South African, wafdi ka socday safaaradda Soomaaliya ayaa xafladda ka qayb galay, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira.
Aan boorinayaa ardaydii waxbarashada meesha ku soo bandhigtay. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin ummadda u soo baxay ha idinka dhigo, indhaha ummaddana Ilaahay idinka yeela subxaana wa tacaala. Wax lagu farxana Ilaahay inaga kiintuso sida haddaba idinkiiga aragnay.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta Waxaan leeyahay dadaalkeenna meeshii horey aan ka wadnay aanu laba jibaarno, aanu sii badino macallimiinta iyo
Luqadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii in la baro. Culummadu waxay yidhaahdaan afka Soomaaligu waa Muslim, yacni waxaa laga wadaa way isku xiran yihiin. Qofku inuu islaamnimadiisa ilaashado iyo inuu luqadiisa yaqaanaa way isku xiran yihiin.
Kulley annagu reer Alfurqaan haddaan nahay, insha Allahu tacaala, intii Alla noo sahlo waa dadaalaynaa inaad nagala qayb qaadataan, sidanaad noo karaamayseen, noo sharafteen, u soo xaadirteen, nooga war haysaan, inaad mar walba aad u taagnaataan, taasaan dhihi lahaa.
Ardayda dhigata madrasada oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa madasha xafladda ay ka socotay waxay ku soo bandhigeen duruusta diiniga ah oo ay ka barteen dugsiga Alfurqaan, kuwa oo isugu jirta akhrinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo siirada Nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. Alam yajidka muusan ku helin yatiiman adigoo agoon ah, fa aawaa muusan ku dumin, wawajadaka muusan ku helin daalan adigoo lunsan, fahadaa muusan ku hanuuninin.
U qaybsanaha arrimaha diinta iyo qaafta safaaradda Soomaaliya dalkan Koonfur Afrika, Sheekh Awis Xamsa, ayaa bogaadiyey ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan, waxaana uu dugsiyada kale ee Soomaalida ugu baaqay inay siin doonaan carruurta Qur-aan Kariimka ka dhammaystay shahaado ka socota Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Qaafta dowladda Soomaaliya.
Waxaan qirayaa Alfurqaan in ay kaalimada ugu horeeyo South Africa ay galeen. Wasaarad ahaan waan qiraynaa, maxaa yeelay meelo badan iyo madaaris badan iyo xaflado badan waan ka qayb galnay. Xafladdaas sidaad u soo bandhigteen iyo carruurta sidaa ugu tarbiyayseen oo kale lama arkin. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina mas-uul ka socday safaaradda iyo maamulka iskuulka ayaa shahaadooyin iyo hadiyado kala guddoonsiiyey carruurta dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale shahaadooyin iyo hadiyado la guddoonsiiyey macallimiinta iskuulka Alfurqaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Cabdulaahi Qorshe, wariyaha warbaahinta qaranka ah ee dalka Koonfur Afrika, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda, haddii waqti inoo suuragalo, sboortigii oo maanta xubno aada u xiiso badan ay ku jiraan oo kulamo derbi ahna maanta dhici doonaan, oo kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Gunners oo maanta is arki doona. Kulamada aadka loo wada sugayo ayaa markaasi qayb ka yihiin. Premier Leaguena wuxuu yahay horyaalka dunida loogu daawashada badan yahay. Qodobo kale xiiso badan oo markaasi Xabiib oo inoo soo socda noo dhammaystiri doonana way jiraan, balse dhinaca nasiinada ayaanu markaan aadaynaa kaalmaha sugaanta. Hees wadani ah, kolley wadanigu aadba markaasi bulshada ayaa lagu gubaabiyay, waxaana ku luuqeynaya kooxda Deegaan. Halkudhiga heesta ayaa waxaa la yidhaahdaa "Maxaan wada qabsan karnaa?" Ilaan waxqabashaa loo baahan yahay. Daawasho wanaagsan.
Intay kala qaybi tahaye, intay ququlaasi tahaye, intay ququmaysan tahaye, intuu niba qoobadiisa kaydiisa ku qooqayahaye, dantiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu muulayahay. Intay kala qaybi tahaye, intay qulqulaasi tahaye, intay ququmaysan tahaye, intuu niba qoobadiisa kaydiisa ku qooqayahaye, dantiisa uu qoolayahaye, qudhiisa uu muulayahay.
Intuu qalqalaytee joogo, intuu wax qalloocsanaayo, gabood faqiyaasanaayo, qaluunada iyo cawayska qantuugada cuuranayo, caliya buur saaran yahay, dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna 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 wehel u yahay.
Qalloocsanaayo gabood falqiyaadsanaayo qaruunada iyo cawayska qantuugada cuuranaayo qariya buur saaran yahay dadkii ugu qaab xumaa iyo qabiilkuna wehel u yahay.
Waa hagaag, waan filayaa in heestaasi wadaniga aad aada ugu wada hesheen. Kooxda Deegaan ayay ku luuqeynayeen oo halkudhigeeduna ahaa "Maxaan wada qabsan karnaa". Markana xubnihii ayaanu qaar ka mid ah idin soo gudbinaynaaye. Akhbaaraadka dibadda ayaa markaanu soo qabanaynaa, waxaana la diyaara oo soo jeedinaya Alustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wararka caalamka qodobada ugu doorran aan idin haya saako ay tahay subax Arbaca 5-tii Disembar 2018-ka waxaa ka mid ah Maraykanka oo u qabtay Raashiya muddo 60 cashaa in ay ugu hoggaansamaan heshiiska nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanka uu qasab uga dhigay Raashiya inay u hoggaansanto heshiiskii nukliyeerka ee ay wada galeen labadaasi dalkal hore. Dowladda Maraykanka ayaa maalnimadii Talaadada u dirtay Raashiya digniin kama dambays ah oo ku saabsan isticmaalka iyo horumarinta nukliyeerka uu Ruushku wado, taasi oo dowladda Maraykanka ay sheegayso in Ruushku uu ku xadgudbay heshiiskii xakamaynta hubka nukliyeerka ee labada dal ay kala saxeixdeen kal hore. Gaashaanbuurta NATO oo Jarmalka uu hogaaminaya ayaa ku cadaadinaya Mike Pompeo oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inuu yimaado kulanka ka dhacaya xarunta gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin magaalada Brussels ee dalka Belgium, si Maraykanka uu u siiyo hal fursad oo kama dambaysa waddanka Ruushka oo ay dowladda Maraykanka ay uga baxayso heshiis xakamaynta hubka wax gumaada ee nukliyeerka ee labadaasi dal ay kala seexdeen sanadii 1987-kii, taasi oo cabsi weyn laga qabay inuu bilowdo tartan dhinaca hubka ah. Ruushka ayaa beenay inan uusan wadin samaynta gantaalada ridadooda dhexe, kuwaasi oo awood u siinaya in lagu xidho madaxyada gantaalada hubka nukliyeerka. Wasiiru dabadeedka dalkaasi Ruushiya Sergey Lavrov ayaa sheegay in Ruushiya aanay marnaba burin ama ka bixin heshiiskii xakamaynta hubka wax gumaada ee nukliyeerka, oo haddii labada dowladood ee ugu xoogga waaweyn dunida ay isku adeegsadaan in ay dhacayaan waxaan horay loo arag. Bishii ina soo dhaaftay ee Oktoobar bartamaheeda ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu ka baxayo gaashaanbuurtaasi NATO, oo Maraykanku uu iskiisa u samaysan doono madaxyada nukliyeerka xambaara gantaalada. Maalnimada Isniinta ee toddobaadkan aynu ku jirno ayuu hogaamiyaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu la kulmo madaxda Ruushka iyo Shiinaha, waa Xi Jinping iyo Vladimir Putin, si ay iskula meel dhigaan xakamaynta loolanka hubka. Igoo martiqaad u fidiyey amiirka waddanka Qatar, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa ku martiqaaday amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, inuu yimaado caasimadda waddanka Sacuudiga ee Riyaad si uu uga qayb galo kulan ay leeyihiin ururka iskaashiga Khaliijka Carabta oo lagu magacaabo GCC oo ka furmaya Riyaad 9-ka bishan aynu ku jirno ee December. Sidaasina waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Qatar. Ku dhawaaqidda boqortooyada Sacuudiga ay ku dhawaaqday martiqaadkaasi ay u fidisay amiirka dalka Qatar maalnimadii Talaadada ayaa waxay ka dambaysay maalin un kadib markii wasiirka batroolka ee waddanka Qatar uu sheegay in Qatar ay ka baxayso xubinimada dalalka soo saara saliidda ee loo yaqaan OPEC. Wakaaladda wararka ee waddanka Qatar ayaa sheegtay in amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, uu aqbalay martiqaadka uu u fidiyey Boqor Salmaanka Sacuudiga, hase yeeshee aanay sheegin wakhtiga uu amiirka u amabaxayo Sacuudiga. Sanadiina soo dhaaftay ayaa kulankan mid la mid a waxa uu ka furmay waddanka Kuwait. Boqortooyada Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn ayaa waxay u dirsadeen kulankaasi OPEC ee ka dhacay waddanka Kuwait wasiiro iyo ku-xigeenno ra-iisul wasaare, halka ay tegi lahaayeen madaxda dalalkaasi. Waddanka Kuwait oo ku kala dhex jiray islamarkaana waday dadaalo diblomaasi oo lagu dhexdhexaadinayo waddanka Qatar iyo dalalkaasi lacolka oo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ku soo rogay waddanka Qatar cunaqabatayn iyo in ay ka xirtaan xadka dhinaca hawada iyo dhinaca baddaba. Waddanka Kuwait oo ku kala dhex jiray islamarkaana waday dadaalo diblomaasi oo lagu dhexdhexaadinayo waddanka Qatar iyo dalalkaasi lacolka oo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay ka mid yihiin, kuwaasi oo ku soo rogay waddanka Qatar cunaqabataymo iyo inay ka xirtaan xadka dhinaca hawada iyo dhinaca baddaba, ayaa dowladda Kuwait waxa ay sheegtay bishiina soo dhaaftay in dalalkaasi xubnaha ka ah ururka iskaashiga Khaliijka Carab ay wada imaanayaan kulanka oo ka dhici doona 9-ka Disembar magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Dalalka Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo waddanka Masar ayaa ku eedeeyey.